Dugsanay iyo daymadii indhaha iyo daawadii gacmahaaga xaale soo xasuus.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqsada hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Bal waxaynu halkan wax ka oran doonaa hambalyo iyo murugo iyo adduunyo iyo waxbay isugu jirtaa. Liicaato oo Sumayo iyo gabadhii yarayd, waa tii maalmihii dhoweyd nacabku ay lahaayeen ahay, waa kala yaaceene. Bal waxbaynu ka arki doonaa Khaliil Bashiir, nin dhalinyaro ah oo gabari sida la sheegay Maraykan jooga oo nolol qaaliya ku jira, oo gabar naf iyo maal wuxuu lahaaba duldhigay, aada u duldhigay, aada iyo aada u duldhigay, wuxuu naf iyo maal lahaa u huray, kadibna hantidii laftigeedii ninku raacday. Cajaa'ib, cajaa'ib. Khaliil wuxuu ahaa nin oo talanti ah sida la sheegayo, laakiin Ilaahay maanta ha u bixiyo. Kolba kuma aqaan reer Minneapolis dad qofkaasoo kale inta qabtaan ninkan dhallinyarada ay muuqaalka kasoo duubayaan oo baraha bulshada haysta, xagga intay iska dhigtiin gabdhihii ooyey bay wax u qaban waayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaas inuu Ilaahay caawiyo. Reer Minneapolis oo dhan ma eedaynaya, laakiin barnaamijkaas kuma wanaagsana. Dhinaca kale, Catoosh Yare kamayra wixii kusoo maray miyaan dhahnaa, mise kaka jiirjiir bixin iyo waxbaa jira? Se awal nin naagtiisa ahayd, haddana waa nin naagti kale, iyaduna waa jawi kale, waa Maslaxo iyo odaygeeda cusub. Bal ninkan dhallinyarada ah baynu ku hor bilaabaynaa, xaaladiisa ka gayoon mayno, laakiin bal walax barkood baynu kasoo qaadanaynaa.
Khiyaarta Minneapolis degan iyo nawaaxigeeda, wiilkan waa wiil aan aqaano. He is very talented. Waxa waaye shaqo badan uu soo samayn jiray xagga fanka Soomaali, haddii heesaa la tumaayo, hadday noqoto riwaayado. Ninkan legend waaye and I'm trying to help him. Soomaaliyey, ninkan aan caawino.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha ninkaas heesta suu ula qaadayo, suu ula, macnaha maskaxdiisu ma joogto. Macnaha heesta waxaa looga daarayaa, saan u fahmay, heesta baabuurka looga daarayaa. Marka baabuurka looga daaro buu la qaadayaa, oo wuxuu ula qaadayaa sida ay tahay.
Uurkaad ku taala amarale.
Macnaha ninkan sababtoo ah mar walba muuqaalka waxaa lagaga duubayaa gaari dhexdii mar kasta. Dadku waa daawanayaan, heestuu la qaadayaa. Martin baa ag taagan. Waxaa laga yaabaa Martin inuu niyadda u dhisaayo oo rabo dabcan, sidaan isleeyahay. Martin waa nin dadka fanka ku jira aad u soo jiida oo magaranaysa. Marka waxaan isleeyahay Martin Ma wuxuu rabaa inuu gacanta ku qabto? Kolba uun dadku waa eegayaan, waa dhaafayaan, laakiin isagu waa la taagan yahay. Taa laftigeedu dadkan u shidaya heesaha, dadkan heesta u shidaya, gacantuusaa u taagaya, ka daaya buu leeyahay, maaragtan ka daaya hadal. Anuu Martin ila fiiriya, Mustafa Martin ninka la yidhaahdo, bal waa kusoo celinaynaa, ila eega. Heestuu la qaaday, wuxuu leeyahay okay baa tahay, sida dee maaragtay lagu yaqaan dadka naxariista ku jirta oo kale. Wuu daawanayaa, wuu fiirinayaa, moogtahay. Kadib ninkaa gaariga ku jira wuxuu leeyahay kadaa, kadaa buu leeyahay, kadaa. Isagoo iska heesaya. Hees kasta oo loo daaro waa la qaadayaa, ma fahantay isaga? Laakiin saanuu leeyahay, saanuu leeyahay, waa kaa, okay baa tahay buu leeyahay, 100% baa tahay. Kana wuxuu dhahayaa ka jooji, ka jooji buu dhahayaa, u fiirso, u fiirso. Isaga wuxuu leeyahay okay. Soomaalida intaas haddii laga wada heli lahaa qofka, bro, waxaan la yaabi jiray markaad gaalada qolyaha Swedishka ah baan anigu aad u aqaanayo, markaad iskoolkooda iyo tegtid oo aad ku cusub tahay fasalka koowaad, marka ugu horeysa bay waxay kuu dhigayaan ABC-da ugu horeysaba, xuruuftoodu aad bay u adag tahay. Marka iyagoo kuleh ra'dheh kaba soo qaad baad waxaad odhanaysaa ya bro, sax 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 bay ku leeyihiin, waad hagaajisay, ku celi, isku day, waad hagaajisay, sax. Hadda Martin waxaa iiga muuqata inuu leeyahay okay, okay, waad fiican tahay. Ninkii heesta shidaya oo gaariga ku jiray dhexdiisana inuu leeyahay kadaa. Markanna waa mid kale miya mise waa isla iyadii? Waa hal muuqaal, waa habeenkani, waa habeen. Okay, labada muuqaal dabcan habeen iyo maalin bay kala yihiin, mise kalar baa la geliyey oo jawigaasaa laga dhigay, ma aqaan. Kolba Martin baa ag taagan, ma ilaa iyo maanta dhan buu daba joogay, qaabuu u kaxeeyuu rabaa, ma aqaan. Fiiri. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Ninkaa dhallinyarada ah gabadhii saa u gashay u malayn mayo inay ku faa'iidi doonto ninka, ma garanaysaa? Sababtoo ah xaqiisay qabtaa, sida la sheegaya hadday run tahay, xaqiisay qabtaa. Waa jiraan gabdho, waa jiraan gabdho niman lacag u diraan oo u diraan oo u diraan oo habeenii maalin u diraan oo iyagu kal iyo laabo jecel, iyaguna lacagta kuwo kale ku biila. Waa jiraan, halkaasay marayaan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninkaa dhallinyarada ah Ilaahay inuu uga meel bixiyo oo Ilaahay caafimaadkiisii dib ugu soo cesho. Nin shaqaysta oo aad u shaqaysta buu ahaa. Ilaahay caadi ha ka dhigo, caadi Ilaahay ha ka dhigo. Idinkuna insha Allahu inta muuqaalkayga daawan doonta ama hadda daawanayow, aamiin dhaha in Ilaahay ninkaa caafimaad dhallinyarada ah siiyo. Sii sheergareeya barnaamijka si walaalkeen in ummad badan ay u aragto. Waxaa laga yaabaa sheerka adigu sheergaraysay qof inuu arko, kadibna qof tuftu khayran ka wada inuu arko oo intuu u duceeyo Ilaahay ducada adiguna aa sabab ah, Ilaahayna ducadii u aqbalo. Ilaahay ha caafimaadiyo, wax kale ma oran karno. Halkan Liicaato. Waa Liicaato. Bartaan Liicaato iyo Sumayo, dadkii lahaa maalmahan oo dhan waa kala carareen, xaggay kala aadeen, waa kala yaaceen, maye war xumow laguwaa nuunihii yaraa iyadoo u wada, maasha Allah, isagiina u wada, isagiina wada, isku faraxsan. Waa kuwan. Maxaa idin mayra? Waxaan arkayay dad maalmo waxay ka soo furteen, muxuu ahaa, TikTok, waa kala yaaceenay, waa kala carareenay, waa kanay, bababa balaayo. Wixii ay akhrinayeen waxay noqotay war xumow laguwaa. Oo hambalyaynaynaa mar kale. Bal meeshaan ila eega, maasha Allah, tabaaraka Allah, allayliya allaylehe dhayladii. Dad badan baa waxay islahaayeen waa u darsatay dhayladii, laakiin tii dhaylo ahayd, tii dhaylo ahayd weli.
Weli dad baa hoos waxay kusoo qorayaan commentiga, nin baa saa ka dhigtay, nin baa saa ka dhigtay, shalay markuu guursanaya say ahayd waa ogeyday bay ku leeyihiin. Oo maxaa idinka jira? Gabadha nin baa guursada, waxaa laga yaabaa calafkoodu markuu dhammaado. Hadda gabadhu meel bay fadhiyeysa, gabadhu meel miyay fadhiyeysaa? Fadhin mayso dee. Dhac waa inay guur raadsataa calafkeeda kii Ilaahay ugu daro oo wanaagsan. Jagac mar kale, mar kale. Sida ninka marka guurku ka xumaado marka koowaad, ka labaad tijaabuu galaa, waxbuu tijaabiyaa. Waxaa laga yaabaa nin baa 1, 2, 3, 4 inta galo, marka dambe say tahay u xasila oo u dega, intuu ku degi lahaa hela. Ragga qaarna weligoodba ma degaan, gabdhuhuna waa sidaa. Midkii koowaad hadday ku khasaartay, kii labaad ay ku guuldaraysatay, kii saddexaad inay sii baarbaarto ilaa ay xasilooni dhaba helayso oo si fiican ay u degayso. Dan baa ku jirta. Ha la yaabinina farxadaha ay soo bandhigayso, iyadu waxa weeye dabeecaddeeda weeye inay soo galgasho. Marka inay isa soo qurxiso ninkeedii iyo iyadii iyo jawigii hore oo dheesho wax la dhaho ka mayro wixii ku soo maray, ama iskiijin ha ka ahaato ama lilaahi iyo daacad ha ka ahaato, in ay ka mayro wixii ku soo maray mar kale soo gasho waa wax beel la'a weeye. Aad iyo aad intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed warsaniyo.